Waxaa maanta si rasmi ah xilka ula kala wareegay taliyaha cusub ee booliiska degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Abshir Xaaji Cali Kuuma Liicsani, iyo taliyihii hore ee degmada Bursaalax, Axmed Warsame Cali Dhegadayle. Munaasabadan xil wareejinta ah oo ay markaasi goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha degmada Bursaalax, saraakiil, xildhibaano, xoghayaha degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa xil wareejin kadib waxaa kormeer shaqo iyo markaasi indhaindhayn xaaladda guud ee degmada, kantaroolada iyo wadooyinka qaar ay maamulka iyo ciidankuba ku tageen, iyadoo ay warbixin guud markaasi ka siiyeen taliyaha cusub ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Abshir Xaaji Cali Kuma Liicsani.
Waxaan goobtan saldhiggan degmada Bursaalax aan u nimid kala wareejinta xilka labada taliye, taliyihii hore Axmed Xasan iyo taliye Abshir Xaaji oo la wareegaya xilka, inaanu goobjoog ka ahaano oo markhaati ka noqono kala wareegidooda, oo midna hadda uu wareejinayo, midna la wareegayo. Runtii taliye Axmed Xasan oo loo yaqaano Dhegadeyl muddo badan buu saldhigan mas-uul ka ahaa, wax badan buu qabtay oo degmada u qabtay. Waxayna ila tahay bulshada ka markhaati kacaysa wixii uu u qabtay, inta kiis ka dhacday iyo inta dembi ka dhacday iyo inta laga xaliyey iyo inta ma garanaysaa. Waxaa la waxaan xad lahayn oo macnihii la sheegi karin weeye inta uu joogay meesha. Marka runtii waxaan kusoo watinaynaa sharaf iyo wanaag iyo waxtarkiisii oo aan leenahay meesha uu socdo oo uu u socdo insha Allah kulliyadda in Ilaahay u fududeeyo, Allana soo nabad celiyo, isagoo dee kulley khibraddiisii sii siyaadsaday oo mar walba oo tilaabo qofku qaado waxa weeye oo uu galo qaab tababar waxaa unu siyaadaya khibrad.
Waxaan leenahay Axmed oo ku magac dheer Dhigadeyl, waxaan rajaynaynaa waxqabadkiisii hadde waa inta guddoomiyihii hore soo sheegay, wax qarsoon iyo wax laalaaban midna maahan, waa wax babliga ummaddaas og tahay. Waxaanu leenahay Somalia waxay ku nin Ilaahay ogyahay ogaal uma baahno. Hadda waxqabadkiisii iyo tacaamulkiisii iyo ummadla dhaqankiisii waa wax asaga maaragtay loo ogyahay. Waxaan leenahay sida aad nooga tagtayna ku nabadgal, sida aad noogu soo noqon doonto nabad noogu soo noqon leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah isagoo nabad qaba inuu noo yimaado oo maslaxa tasliixiisa, islaamnimadiisa iyo tababarkiisa iyo ilaa aqoontiisa inuu la soo noqdaan rajaynayna haddaa laydmo.
Taliyaha soo dhawow baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Taliya ku soo dhawow Bursaalax, ku soo dhawow oo nabad qabta. Hadda nabadgelyadeedu waa fiican tahay. In badan oo dheer anagoo kasoo shaqaynayay, saaka waxaan ku faraxsanahay si sharaf leh, hanaan leh inaan ku wareejiyo xilka Abshir Xaaji Ibraahim oo taliyaha cusub noqonaya, inaan kusoo dhaweeyo, xilka ku wareejiyo.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka booliiska halkan fadhida. Bacda salaam, waxaan leeyahay oo halkan kasoo jeedinayaa taliyihii iga horeeyay Dhagadeel. Soomaalida waxay tiraahdaa dayax sacab laguma qarin karo, shaqo muuqata buu meesha qabtay. Anigana haddii Rabbi idmo, annaguna haddaan nahay ciidanka booliska cusub oo hadda waxa weye shaqada la wareegayana, waxaan ballan qaadayaa halkaa iyo kasii fiican shaqada inaan halkaa kasii ambaqaadno oo waxa weeye aanu shaqo fiican qabanno haddii Rabbi idmo. Bulshada degmada waxaan ka codsanayaa inay ciidanka booliska la shaqeeyaan. Annagu waxaan cid gaara ma nihin, jilibka iyagu waa Puntland marka ugu horeysa, marka xigtana waa ciidanka booliska nahay, qabiilka iyagu waa ciidanka booliska. Waxaan leeyahay bulshada degmada Bursaalax aan ku wada shaqeyno gacmo furan oo si fiican aan isu soo dhaweyno. Annaga waxaan diyaar u nahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dadweynaha inaan ka shaqeyno haddaan nahay ciidanka booliska. Waxa weeye aad iyo aad baan waxa weye ugu faraxsannahay inaan u shaqeeyo bulshadayda. Ciidanka booliskana haddeer sidaa ujeedaan hadba qolaba waxa weye gobol baa la geeyey, waana sidai ay ahaan jirtay oo sharciga ahaan jirtay waagii hore dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay isbeddelka iyo shaqada soo dhaweeya.